بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, daawadayaal, waa barnaamijkeennii iyo mowduucii ku saabsanaa taariikhu saxaabati rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, taariikhdii iyo noloshii saxaabadii la noolaan jirtay lana halgantay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadii iyo khayrkii faraha badnaa ka qaatay. Taariikhda saxaabada waxaanu bartamaha uga jirnay saxaabigii weynaa ee la odhan jiray Saciid bnu Caamir Aljumaxi. Taariikhdiisii ayaa waxaanu soo dhammaynay xalqadii hore. Haddana daawadayaal, ku soo dhowaada xalqadii labaad ee aanu ku dhammaystirayno in sha allahu tacaala taariikh nololeedkii Saciid bnu Caamir Aljumaxi. Waxaanu hore u soo qaadannay Saciid bnu Caamir Aljumaxi in dowladdii uu hoggaaminayey Cumar bnu Alkhadaab ay dowladdaasi gacanta u gelisay maamulka gobolka la yidhaaho Ximsa oo dhaca carriga Suuriya. Markaa kabacdi ayaa waxaanu hore u soo qaadannay in uu ahaa Saciid bnu Caamir Aljumaxi nin adduunyada aad uga fogaaday, dhinaca aakhiro iyo xidhiirka Alle subxaanahu wa tacaala dhinaca xoogga saaray. Haddaba walaalayaal, Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab ee markaa ahaa yacni dowladdii islaamka shakhsiga hoggaaminahayay ahaa ayaa wuxuu doonayey in uu ku sameeyo mutaabaca maamulkii Saciid bnu Caamir Aljumaxi ee ka dhisnaa gobolkii Ximsa. Wuxuu marka yimid madaxweynuhu gobolkii Ximsa, ayuu safar gaaban uu ku yimid, wuxuuna weydiiyey gobolka Ximsa dhaqanka iyo usluubka iyo akhlaaqda uu ula dhaqmo hogaamiyahan Saciid bnu Caamir Aljumaxi ee gobolka uu u dhiibay. Haddaba wuxuu weydiiyey Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab heer Ximse, wuxuu ku yidhi: "Kayfa wajadtum amiirakum? Sidee u aragtaan ninka madaxdaan idinkaga dhigay?" Waxay yidhaaheen: "Ninkaas sida kale wuu ku wanaagsan yahay, laakiin afar ceebood ayaan ku haysannaa oon uga dacwoonaynaa." Markaa Cumar bnu Alkhadaab wuxuu yidhi, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waxa aan kulmiyey magaaladii Ximsa dadkii ku noolaa iyo saxaabigii madaxda aan uga dhigay Saciid bnu Caamir Aljumaxi ayaan shir u qabtay oo gogol aan u fidiyey. Waxaana Ilaahay ka baryey, buu yidhi Cumar bnu Alkhadaab, in Ilaahay maladay aan u qabay saxaabiga uusan Ilaahay ugu qadin oo Rabbi uusan igu hoojin subxaanahu wa tacaala. Markii shacabkii ay u yimaadeen ee madaxweynihii ay qaabileen Cumar bnu Alkhadaab ayaa waxaan ku idhi, buu yidhi: "Maa tashkuuna min amiirikum?" Qaaluu: "Laa yakhruju ilayna xataa yatacaala annahaar." Waxay yidhahdeen: "Afar arrimood ayaannu ku eedaynaynaa. Arrinta ugu horraysaay waxay tahay xafiiska ma yimaado ilaa laga gaaro yacni 6 saac oo kale taqriiban, qiyaas ahaan, ilaa maalintu yacni inteeda badan, maalintu kala bar camal ay ku sii dhowaato ma yimaado xafiiska oo sooma fadhiisto, gurigiisa ayuu intaa ku daahaa." Markaasaan waxaan idhi, buu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, ka jawaab eedayntaa laguu soo jeediyey ee saacado dheer aad xafiiskaagii ka maqan tahay. Waxaan idhi, buu yidhi: "Innii kuntu akrahu an aquula dalik, ama wainahu laa budda minh, fainahu laysa liahlii khaadim, faaquumu fi kuli sabaax faacjinu lahum cajiinahum." Wuxuu yidhi: horta arrinkaa anigu inaan sheego ma aanan jeclayn, laakiin waa laygu khasbay inaan sheego. Hadda waxaan la soo daahayo waxay tahay, buu yidhi, aniga xaaskayga iyo carruurtayda qof khaadim ah ee shaqaalo ah ee u adeega ma haystaan. Xaaskuna wuxuu aad ugu mashquulsan yahay tarbiyada carruurta iyo howlaha kale guriga uu ka hayo. Sidaa awgeed.
Subax walba waxa aan yacni qasaa cajiinka ayaan reerkayga u qasaa. Markaa kabacdi ayaan sugaa muddo si inta cajiinku uu markaa khamiir uu ka noqonayo oo uu uga gaarayo marxalo ama mustawa yacni la dubi karo uu ka gaarayo. Markaa kabacdi ayaan soo weysaystaa oo gurigayga ku soo weysaystaa. Markaa kabacdi ayaan xafiiska soo fadhiistaa. Markaa Cumar bnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxaan ku idhi buu yidhi, maxaa kale oo eed ah ood u soo jeedinaysaan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi? Waxay yidhaaheen, innahu laa yujiibu axadan bileyl. Eedda labaadoon u haysanno saxaabigan aad madaxda nooga dhigtay waxay tahay habeenkii qofna lama hadlo, habeenkii qofna lama hadlo, oo haddii gurigiisa aad hortiisa arrimo waaweyn ee maamulkiisa khuseeya ama shacabka khuseeya gurigiisa hortiisa haddii aad u keentid ood la soo istaagtid, dheg jalaq kuu siin maayo. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, wamaa taquulu fii dalika yaa Saciid? Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, eedayntaa ka warran lagu soo jeediyey. Wuxuu yidhi, marxaladdan arrintan oo kale waa tii oo kaleo ma jeclayn in aan sheego, laakiin hadda maadaama laygu khasbay waan sheegahaya. Wuxuu yidhi, fa ana qad jacaltu nahaara lahum walleyla lilaahi caza wajal. Wuxuu yidhi, aniga wakhtigayga waan kala qaybiyey. Maalintii waxaan siiyey shacabka inaan u adeego, habeenkiina waxaan siiyey buu yidhi cibaadadayda in aan Ilaahay u adeego subxaanahu wa tacaala, si markaas aakhiradaydu aysan u dayacmin. Habeenkay markii la gaaro gurigayga ayaan imaadaa, markaasaan Qur'aanka akhriskiisa iyo ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiradaydii sidaan ugu diyaar garoobi lahaa iyo geerida iyo maraaxisha adag ee qofka bini aadamka hor taalla sida qabrigii iyo hor istaagga Alle subxaanahu wa tacaala, howlahaas ayaan habeenkii u diyaar garoobaa. Sidaas ayaanan habeenkii wax xafiisana u imaanin, qofna aanan ula hadlin. Wuxuu yidhi markaa Cumar bnulkhadaab, arrinta saddexaad ood ku eedaynaysaan maxay tahay? Waxay yidhaaheen, bishiiba hal maalin ayuu leeyahay oon la arkinba oo gurigiisa uusan ka soo bixin, taana bal inoo weydii. Waxaan idhi buu yidhi, Saciidow, ka jawaab eedayntan. Wuxuu yidhi, amiiruulmu'miniin, anigu ma lihi ruux khaadim ah ee shaqaalahee gurigayga ka shaqeeya. Dharka aniga hadda aan wato ee labiskayga ii ah mooyee, labis kalena guriga igama yaallo oon isaga beddelo. Marka bishiiba mar ayaan dharkan dhaqdaa oo bishiiba mar ayaan dharka mayrtaa buu yidhi. Markaa kabacdi ayaan guriga yacni isku qariyaa, ilaa dhar kale oon magaaladii ku soo baxo ama xafiis aan ku fadhiisto ma haysto. Ilaa dharku uu ka qallalayo ayaan markaa gurigayga joogaa, ayuu yidhi markaa saxaabigii. Markaa kabacdi dharku markuu qallalo ayaan xafiiskayga nolol maalmeedkayga shaqo ayaan soo aadaa. Waxaan buu yidhi, arrinta ugu dambaysaad ku eedaynaysaan kale maxay tahay? Waxay yidhaaheen, tusiibuhu min xiinin ilaa aakhara khashyatun fayaqiibu caman fii majlisih. Waxaanu ku eedaynaynaa mararka qaar xafiiska markuu fadhiyo wuu suuxaaba, oo ninka nin xoogaa maskaxda looga jiro inuu yahay oo maamulka Ximsa iyo gobolkan uusanba xaq u lahayn ayaannu annagu u arkaynaa. Waxaan idhi buu yidhi, Saciidow, eedayntan ka jawaab. Wuxuu yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, anigu waxaan ka qayb galay dilkii saxaabigii weynaa Khubayb ibnu Cadiy, isagoo la dalaandalayo oo gaaladu ay markaa si xun jirkiisa u googoynayaan ayaan daawaday buu yidhi saxaabiga oo la jarjarayo. Xilligaasna waxaan ahaa nin gaal ah oo Ilaahay aanan oqoonin, rasuulkiina aanan oqoonin ayaan ahaa buu yidhi. Marka waxaan arkay buu yidhi oo dhegahayga aan ku maqlay iyagoo odhanaya, ka warran Nebi Moxamed haddii tiirka lagu soo xidho, adigana lagu daayo oo lagu fasaxo, ma jeclaan lahayd? Markaasuu saxaabigii la dilay ugu jawaabay, wallaahi ma jecli Nebi Moxamed qodax inay muddo isagoo gurigiisa jooga. Bal iska daa in tiir lagu soo xidhee, qodax inay iga muddo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo jirkiisa wax yar ay gaaraan anigu ma jeclaan lahayn. Marka waxa uu yidhi, arrimaha noocaas oo kale ah daawashadii aan daawaday iyo ka qaybgalkii dilkii saxaabiga aan ka qayb galay raad weyn ayuu maskaxdayda ku reebtay, iyo dareen aad u qallafsan ayaan ka qaaday, iyo naxdin iyo argagax. Sidaa awgeed markaan arrintaas soo xasuustaba waxaan is idhaa buu yidhi, Ilaahay dembigaaga maba dhaafayo. Weligaa 1000 sano haddaad cibaadaysato, dembigaa Ilaahay kuu cafin maayo, maadaama aad ka qayb gashay dilkaa saxaabigaa oo daawatay, raallina aad ku ahayd qofka muslimka ah ee jirkiisa la jarjaraayo. Marka cabsida iyo walwalka arrinta aan ka qabo ayaa wuxuu yidhi mararka qaar aan la suuxa. Markaasuu jawaabay madaxweynuhu, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii fiih. Waxaa mahad iska leh allihii maladayda aan igu qadin oo maladayda aan igu hoojin, sidii aan ka malaysanayay saxaabigan ayuu ku soo baxay. Eedaymihii afartaa oo loo soo jeediyena kulli waxay noqdeen eedeymo yacni khayr ah, oo si khayr ah ayuu uga jawaabay una fasiray. Markaa kabacdi madaxweynihii Cumar ibnulkhadaab wuxuu saxaabigan u soo diray ilaa lacag ayuu u soo diray gaaraysa 1000 diinaar si uu markaa danihiisa uu ugu kaalmaysto. Lacagtii markii xaaskii uu qabay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi ay aragtay ayay waxay ku tidhi: alxamdu lilaah aladii agnaanaa can khidmatik, ishtarii lanaa ma'una wastajir lanaa khaadima. Ilaaha mahad iska leh, Ilaaha mahad iskale bay tidhi, adeeggaagii naga kaafiyey. Oroday tidhi, noogu soo adeeg gabar noo adeegtaa, noogu soo iibi bay tidhi lacagtan, oo jaariyad noogu kiree lacagtan amiirku uu kuu soo diray oo madaxweynuhu uu kuu soo diray, adeeggaagiina waan ka raysannay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Saciid ibnu Caamir Aljumaxi: ma kuu sheegaa wax kaaga khayr badan arrinkaa, inaan lacagtan khaadum iyo shaqaale innagu aanu ku qabsanno, wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa? Waxay tidhi: maxaa nooga khayr badan? Wuxuu yidhi: waxaannu lacagtan u dhiibaynaa dad aad inooga gaajaysan oo inooga baahi badan oo masaakiin ah ee fuqara ah oo sabool ah. Ilaahay ayaan amaahsanaynaa lacagtan, Ilaahay wejigiisa ayaanu geysanaynaa lacagtan, waan sadaqaysanaynaa. Waxay tidhi markaa: nacam, wajuzi'ta khayraa, Ilaahay khayr ha kaa abaalmariyo, fikrad wanaagsan ayaad ii soo bandhigtay, sidaa awgeed lacagta inoo sadaqe. Haddaba saxaabigaasi fadhigiisii kama kicin ilaa lacagtii uu deriskii iyo masaakiintii iyo agoontii uu markaa u qaybiyey. Sidaas ayuu dhaqankiisu ahaa saxaabigan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi waxa dhaqankiisa marka taariikhdiisii oo intaa inoogu gebagabowday waxaanu ka khulaasaynaynaa, yacni khulaasada taariikhdiisii ku saabsan iyo muwaasafaadka shakhsiga ah iyo muwaasafaadka caamka ah oo isagu iska lahaa. Waxaanu ku khulaasaynaynaa inuu ahaa kow, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaa, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Labo, in danaha adduunyada iyo waxyaalaha dadku ay isku wasakheeyaan isagu uu yasi jiray, oo bini aadamku waxa uu ugu jecel yahay waa lacag. Waxa uu ugu jecel yahay bini aadamku noloshiisa waa lacag, inuu arko iyadoo badan oo baaxad weynna uu indhaha saaro, hanti badan uu haysto ayuu bini aadamku ugu jecel yahay. Saciid ibnu Caamir Aljumaxina wuxuu ahaa maalinta uu ugu naxdinta badan yahay maalintii gurigiisa uu ku arko lacag iyo adduunyo taaltaalla. Marka wuxuu ahaa shakhsiyad ka duwan shakhsiyaadka caalamka ku nool ayuu ka duwanaa saxaabigan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, liannahu mar kasta oo madaxweynaha Cumar ibnu Alkhadaab uu lacag u soo diraba wuu naxayey. Markaasuu wuxuu codsanayey in deriska loo qaybiyo oo dadka masaakiinta loo qaybiyo oo Ilaahay wejigii uu geysto subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkaa walaalayaal waxaa inoogu dhammaatay taarikh nololeedkii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Qofkii doonaya faahfaahin intaa ka badan inuu ka ogaado noloshii iyo dhaqankii saxaabigan wuxuu kala xidhiiri karaa qoraallada adduunku ay ka sameeyeen Saciid ibnu Caamir Aljumaxi nolol maalmeedkiisii. Waxaad kala xidhiiri kartaa qoraalka la yidhaaho Tahdiibu Tahdiib. Waxaad kalood kala xidhiiri kartaa Safwatu Safwa iyo Xilyat Alawliyaa iyo Taariikhu Lislaam iyo Alisaaba fi Tamyiisi Saxaaba. Yacni kutubtaas ayaa inta badan wax ka sheegta ama wax ka qortay noloshii Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Waxaa kaloo saxaabigan isagana aad yacni kala xidhiiri kartaa bogagga internetka. Haddii adigu aad qorto magiciisa oo dhammaystiran Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, waxa uu kuu soo tixayaa taariikhdiisii iyo maamulkiisii sharafta badnaa iyo taariikhdiisii dahabiga ahaa ee adduunka uu uga tegey saxaabigan Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Waxaanu gelaynaa haddaba walaalayaal saxaabigan kale ee labaad ee magaciisa loo yaqaano Addufayl bnu Caamir Addawsi. Dufayl bnu Caamir Addawsi Wuxuu ahaa shakhsi ka mid ah shakhsiyaadkii la noolaa nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Wuxuu ahaa Dufayl bnu Caamir Addawsi, dadkii diinta islaamka u soo dhabar adeygay, u soo halgamay, wax badanna Ilaahay iyo rasuulkiisa diintooda u nusreeyey una gargaaray ayuu ahaa Dufayl bnu Caamir Addawsi. Saxaabigan wuxuu ka mid ahaa dadkii nebigu uu u duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaana ducada nabiga ka mid ahaa uu ugu duceeyey Dufayl: "Allaahuma ajcal lahu aaya tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr." Ilaahuw saxaabigan calaamad u yeel, calaamadaasoo ugu kaalmaysa waxa uu niyeysan yahay ama uu haminayo ee khayraad ah. Haddaba saxaabigan Dufayl bnu Caamir Addawsi wuxuu ahaa nabadoon ama kaaba qabiil ayuu ahaa xilligii jaahiliyada, inta diinta islaamku aysan imaanin nin kaaba qabiil ah ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha yacni Carabta ragga farta lagu taago oo ugu magaca weyn ayuu ka mid ahaa. Waxaa isagoo gaala, xataa xilliguu gaalka ahaa jiray, dhaqankiisa ka mid ahaa: laa tanzilu lahu qidrun can naar walaa yuusadu lahu baabun amaama taariq. Dheregiisu kama degi jirin dabka, mar walbaba dabkuu iska saarnaan jiray si dadka masaakiinta ah, fuqarada iyo dadka musaafiriinta ah uu markaa raashin u siiyo oo u taakuleeyo. Nin deeqsiya ayuu ahaa. Maca daalika intaa waxaa la jiray saxaabi Dufayl bnu Caamir Aldawsi, inta uusan diinta islaamka ku soo biirin wuxuu ahaan jiray nin aad u caqli badan. Wuxuu kaluu ahaan jiray suugaanyahan aad maaragtaa codkiisa loo dhegaysto ayuu ahaan jiray. Wuxuu kaluu ahaa nin gabyaay ah oo carabka ku dagaalama ayuu ahaa jiray Dufayl bnu Caamir Addawsi. Dufayl bnu Caamir Addawsi waxa uu ka soo tegey qabiilkiisu meelihii ay degganaayeen ee dhulkii Tihaama, wuxuuna markaas soo aaday dhinaca Maka ayuu soo aaday, iyadoo markaas magaalada Maka iska hor imaad badan ay ka jirto oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dacwadiisii iyo diintiisii gaalada heer Quraysh ay ka hor yimaadeen. Rasuulku markaas sala allahu calayhi wasalam wuxuu xilligaa dadka ugu baaqahayay xaqa iyo Ilaahay inay rumeeyaan, aakhiradoodana ay xasuustaan. Gaaladuna markaas waxa ay ka hortegayeen xaqa, wax walba oo markaa ay awoodaan oy uga hortegi karaan xaqa ayay uga hortegi jireen. Dufayl marka wuxuu arkay markuu magaaladii Maka soo galay inuu dagaalkan dhexda uu uga soo dhacay ee u dhexeeya nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo gaaladii heer Quraysh. Dufayl bnu Caamir Addawsi wixii dhacay markii magaalada Maka uu soo galay isaga bal aanu ka dhegaysanno. Isagaa saxaabigan inooga sheekaynaya bal wixii uu la kulmay markuu magaalada uu safarka ku yimid. Wuxuu yidhi Dufayl: waxaan soo galay magaalada Maka. Markii ay arkeen odayaashii Quraysh ee gaalada ahaa, way isoo dhoweeyeen, qalbigooda ayay ii fureen, hadal macaan ayay igula hadleen, waxay i dejiyeen guryaha guriga ugu wanaagsan ayay igu marti qaadeen. Markii ay ila kulmeen waxay igu yidhaaheen: Dufaylow, waxaad soo gashay magaaladeennii, ninkan sheeganaya inuu nebi yahay oo Nebi Moxamed inuu yahay sheeganaya, waxay yidhaaheen wuuna fasaadiyey, dadkii shacabka ahaana khilaaf iyo fitno ayuu ku kala dhex riday, jamaacadiina wuu kala irdheeyey. Marka waxaannu ka baqaynaa adiga iyo madaxtinimadaada qoomka aad ku leedahay in ay kugu degaan waxa annaga nagu degay oo dhibaato iyo khilaaf iyo tashatut ah ee uu nagu sameeyey ninka nebiga sheeganaya. Arrintaas oo kale inay idin soo gaarto ayaan ka baqaynaa. Sidaa awgeed Dufaylow, waannu kuu naseexaynaynaa, ha la hadlin ninkan, wuu kuu yeeri doonaa, wuxuu kuugu baaqi doonaa inaad raacdo, ha la hadlin, waxna ha ka dhegaysanin. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay hadal sixirka oo kale ah oo markuu kula hadlo wadnaha iyo qalbiga kaa taabanaya ayuu leeyahay. Wuxuu ninkani kala irdheeyaa carruurta iyo aabbahood iyo waalidkood ayuu kala irdheeyaa, wuxuu kala geeyaa oo fidno uu dhex dhigaahay yidhaaheen walaalka iyo walaalkiisa kale. Wuxuu kaluu fidno kala dhex dhigaa bay yidhaaheen ninka iyo xaaskiisa ayuu fidno kala dhex dhigaa. Sidaa awgeed ha raacin bay yidhaaheen. Waxay uga digayaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam si ay dacwada iyo khayrka ay u hor istaagaan. Haddaba waad og tahay qof bini aadam ee hadalka noocaas oo kale lagu yidhi, adigu waad qiyaasi kartaa. Bini aadamka waxaa lagu sameeyaa wax loo yaqaano barmaja salbiya. Barmaja salbiya yacni qaab xun Ayaa loo barnaamij loogu samayn karaa, oo sida kombyuutarkaba barnaamij markii loo geliyo, barnaamijka mooye wax kale uusan ku shaqaynaynin, ayaa maskaxda bini aadamku waxay leedahay meel laga barmagareeyo, oo markii waxaa yacni loo sheego qofku hadduusan iimaan uusan uga hortegin uu markaa barmajada uu qaadanayo. Haddana Dufayl ibnu Caamir Addowsi wuxuu yidhi, nimankii si ay hadalladii iigu gurahayeen, markaa dambe waxaan go'aansaday buu yidhi in aanan meel uu joogo aanan u dhowaanin, inaanan la hadlin ayaan go'aansaday buu yidhi, waxna aanan ka dhegaysan. Haddaba gaaladu sida taqaaliiddoodu ay ahayd ama dhaqankooduba uu ahaa, waxay iska dawaafi jireen Kacbada iyagoo gaalo ah, oo qalbigooda ayay ku weyneyd Kacbado iyagoo xataa gaalo ah. Markaas ayaa asnaamta Kacbada dhinacyadeeda waxay dhigeen sanamyaal dhagaxa oo ilaah ay ka dhigan jireen oo ay caabudi jireen. Dufayl wuxuu yidhi, waxaan u soo tegey ilaahyadaas sanamka ee dhagxaanta ah inaan barakaysto ayaan u soo tegey buu yidhi, Kacbadiina aan dawaafo. Markaa kabacdi wuxuu yidhi, dadkii maadaama gaaladu ay ugu direen Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo yidhaaheen waxba ha ka dhegaysan, hadalkiisu waa sixir oo kale, waxaan isticmaalay buu yidhi suuf, dhegaha ayaan suuf gashaday buu yidhi si aan hadalkiisuba uusan ii saamaynin. Waxaan arkay buu yidhi masjidka markaan soo galay isagoo Kacbada agteeda ku tukanaya Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaan arkay buu yidhi cibaado aanan weligay arkin isagoo cibaadaysanaya. Kow horta markii aragtidiisa iyo wejigiisa indhahaygu ay qabteen, wuu isoo jiitay buu yidhi, aragtidiisa ay soo jiidatay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaa aad ii gilgishay buu yidhi qaabkuu Ilaahay u caabudayo iyo qaabkuu u khushuucayo iyo qaabkuu Ilaahay isugu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waxaan is arkay buu yidhi anigoon dareensanayn inaan soo dhodhowaanahayaba oo xagga nebigaa marba aan tillaabo xaggiisa u soo qaadahayo ayaan arkay buu yidhi anigoon dareensanayn, ilaa markii dambe aan hoosta ka soo galay buu yidhi. Waa nin dee Ilaahay khayr la doonayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aragtidiisa iyo hadalkiisa iyo codkiisii ayaa soo jiitay. Markii ugu dambeeyey agta ayaan ka istaagay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa kabacdi hadalladii uu dadka ku wacdinayay waanadiisii ayaa dhagaha iga taabatay buu yidhi. Markii dhagaha hadalkiisu ay iga taabteen ayaan inta isla hadlay ayaa waxaan idhi buu yidhi Dufayl ibnu Caamir Addawsi, war waxaa tahay nin caaqil ah, waxaa tahay nin suugaanyahan ah, waxaa tahay nin gabyaay ah, maxaa suufka dhegaha kuu geliyey? Ninkani waxa uu sheegayo wax wanaagsan haddii ay yihiin waad ka qaadanaysaa, haddii waxa uu kuu sheegahayo waxun ay yihiinna markaa waad ku gacan sayraysaa. Laakiin maxay tahay suufkan dhegaha laguu geliyey, maxay tahay baan is idhi buu yidhi. Anigaa naftaydii canaantay. Markaasaan si degdeg ah ayaan dhegaha uga bixiyey buu yidhi suufkii. Markaa kabacdi ayaan waxaan raacay buu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam raadkiisii. Wuxuu galay gurigiisii, gurigiisii ayaan uga daba galay. Waxaan idhi buu yidhi, Muxamedow, qolada aad ka dhalatay waxay kaa sheegeen intaas iyo intaas, inaad dadka khilaaf ku kala dhex riddo, inaad dadka fidno ku kala dhex riddo. Waxay markaa heer i gaarsiiyeen dhegaha in aan suuf gashado si aanan hadalkaaga u dhegaysan, laakiin Ilaahay wuu diidey inaan hadalkaaga dhegaysto mooye wax kale Alla wuu diidayoo Ilaah baa i dhegaysiiyey, i maqashiiyey codkaagii macaanaa iyo hadalkaagii nuurka lahaa. Waxaan ogaaday buu yidhi waxa lagaa sheegahayo inay been yihiin. Waxaan ogaaday buu yidhi nuurkii Ilaahay noo soo diray inaad tahay. Sidaas awgeed waxaan kaa codsanaya diinta Islaamka inaad halkan iigu soo bandhigto ayaan kaa codsanahaya buu yidhi. Ii soo bandhig waxa diin ah, waxa diinta lagu soo galana ii sheeg. Markaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ii soo bandhigay buu yidhi islaamkii ayuu ii soo bandhigay. Wuxuuna mar nabigu imaqashiyey buu yidhi suuradda la yidhaaho Suuratu Alikhlaas iyo Suuratu Alfalaq ayuu igu dul akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baan ku dhaartaa buu yidhi, weligay hadal ka macaan hadalka Ilaahay dhegahayga ma aysan taaban, hadal ka cadaalad badan weligay ma arkin buu yidhi Qur-aanka uu igu dul akhriyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaa kabacdi ayaan gacantaydii u fidiyey dhinaca Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, anigoo dhahaya markaas: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu Allah. Maalintaas ayaanu ku soo biiray buu yidhi nuurka Islaamka, islaamkiina aan soo galay. Dufayl ibnu Caamir Addowsi oo hadalkiisii sii wata Iyo balqaabka uu ku soo islaamay ayaa wuxuu yidhi, magaalada Maka ayaa waxaan joogay buu yidhi dhowr muddo ah, wakhti ayaan sii joogay. Markaan islaamay kabacdi waxaan wakhtigaa ku dadaalahayey buu yidhi qur-aanka inaan xifdiyo ayaan ku dadaalayay. Bal eega walaalayaal, ninka saxaabiga ah Dufayl ibnu Caamir Addowsi isla markuu soo islaamay wuxuu shaqo ka bilaabay xifdu alqur'aani alkariim. Waa nin oday ah, waa nin weyn, waa nin gabyaay ahaan jiray, waa nin suugaanyahan ahaan jiray, waa nin kaabaqabiil ahaan jiray. Markaasu wuxuu ka bilaabay shaqo maalintuu soo islaamay maalintii ku xigta inuu yacni kitaabka qur'aanka kariimka u xifdiyo ayuu shaqo ka bilaabay. Aawo dadkeenna islaamnimada ku dhashay? Waxaa laga yaabaa dad islaamnimada ku dhashay oo yacni 40, 50 sano ku gaaray weligood inaysan isku dayin afar suuradood oo qur'aana inay xafidaan, weligood aysan isku dayin, haddana aysanba barnaamijka iyo qorshahooda iyo takhdiidkooda uusan ugu jirin inay qur-aanka ilaahay ay saaxiib la noqdaan oo qur-aanka ilaahay ay xifdiyaan, haddana uusan qorshaha ugu jirin. Saxaabada nabiguna sala allahu calayhi wasalam waad garanaysaan, kama soo wareegin islaamkooda maalmo kooban ilaa ay jilbaha u laabteen inay xifdiyaan, ay gudagalaan qur-aanka ilaahay inay bartaan oo ay akhristaan. Sidaa awgeed waxaa nala ka doonayaa walaalayaal dadkaa wan wanaagsan innagoo dhaqankoodii tadbiiqinayna, qof walba ee inaga naga mida ugu yaraan in uusan ilaahay la kulmin intuusan dhiman oo ilaahay uusan la kulmin, ugu yaraan inuu xifdiyo laba jus oo qur'aanka kariimka ah, laba jus oo keli ah qur-aanka kariimka ah. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qofkii qalbigiisa qur'aan uusan ku jirin wuxuu la mid yahay guri lama degaan ah, guri qallalay oo lama degaan ah oo laga guuray oo qashin uu ka buuxo oo bahalluhu ay ku hoydaan oo kale ayuu qalbigiisu la mid yahay buu yidhi. Shayaadiinta oo dhan ayaa qalbigiisa markaa hoy ka dhiganaysa haddii qalbigaaga qur-aanku uusan ku jirin. Markaa Dufayl ibnu Caamirin Addowsi wuxuu yidhi, markii qur'aankii dhowr suuradood aan ka xafiday oo aan markaa go'aansaday inaan dib ugu laabto beeshii heer Dows iyo qabiilkii aan ka dhashay, ayaa nabiga waxaan ku idhi buu yidhi, rasuulka ilaahayow, waxaan ahay oday kaaba qabiil ah, aadna la iga taageersan yahay beeshayda dhexdooda, waxaana doonahayaa inaan beeshayda u laabto. Waxaan kaa doonahayaa in aad ilaahay iiga bariso in ilaahay uu isiiyo calaamad iyo astaan, astaantaasoo tusinaysa in aan xaqii hadda helay, astaan aan dadka uga duwanahay oo karaamo ah oo ilaahay iigu karaameeyey inuu ilaahay iga soo ifbixiyo, ilaahay ii bari. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam gacmihiisii sharafta badnaa ayuu kor u taagay isagoo odhanaya, allaahuma ajcal lahu aaya, allaahuma ajcal lahu aaya tuciinuhu calaa maa yanwi min alkhayr. Ilaahuw saxaabigan aayad iyo calaamo u yeel, calaamaddaasoo ugu kaalmaynaysa waxa uu niyeysan yahay oo khayr ah. Waxaan u baxay buu yidhi, qoomkaygii ayaan aaday, qabiilkii aan ka dhashay ayaan aaday. Markaan qabiilkii aan ka dhashay aan aaday ayaa markaan u sii dhowahay xaafaddaydii ayaa nuur waxaa ku soo degay buu yidhi labadeeda indhood inta u dhexeeya ood u malaynayso nal iga shidan, nal oo kalaa ka shidmay buu yidhi labada indhood inta u dhexaysa. Markaasaan waxaan ilaahay intaan bariyey ayaan idhi buu yidhi, ilaahow nuurkan wejiga iga saaran meelaan wejiga ahayn ilaahow ii geli, si aysan markaa u malaynin dadka waa jaahiliine in wejigii layga ciqaabay markii diintooda aan ka baxay, si aysan dadka jaahiliinta ugu malaynin. Sidaa awgeed ilaahu wejiga iiga wareeji oo meel kale iigu wareeji. Marka nuurkii isla markiiba saxaabigaa ducadiisa ilaahay wuu aqbalay, jeedalkayga ayuu soo galay buu yidhi nuurkii jeedalkayga ayuu u soo wareegay. Marka jeedalkaas ayay dadku waxay ka dhigan jireen buu yidhi nal. Markaan xaafadda imaadaba jeedalkii ayaa guriga aan ku iftiiminahayaa buu yidhi. Waa calaamadii uu nabigu ugu duceeyey, karaamadii ilaahay uu ka soo iftiimiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, xalqadeennii ugu horreysay ee taariikh nololeedkii saxaabigan weyn Dufayl ibnu Caamir Addowsi xilligan intaa ayaan ku sinaynaa oonu ku daynaynaa, maadaama wakhtigii uu inaga dhammaaday. Waxaa inoo ballanaa xalqada labaad inaannu ku dhammaystiri doonno in sha allahu tacaala taarikh nololeedkii Dufayl ibnu Caamir Addowsi. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.